Isaaq baa noqonaysaa. Laakiin haddii xiniyo tagto, run tagto, reality tagto, Jimcaale shalay wuxuu yidhi Firdhiye baa madaxweynehayga ah, Deni ma aqoonsin intii madaxweyne la helayo. Garowe kusoo laabtay, yaa la hadlay? Dee noo sheega. Laakiin Sarqaangastiir maalintuu dhaho cirkaa la duminaya, waa waray isku soo baxay, waa qaadanaysaa.
Niyo caayada naga daasa kuma dhihin. Mida kale de inaad Ayuub aniga waa abtigay, ma garanaysaa? Abtigay hoose weeye. So topiga Ayuub ma ahan, Ayuub ma ahan inaad ninkan ka hadal.
Inaad abtiyaasha dad masaakiin oo iga hoosnow. Hadda ninkan
Usidaa waa caadi, usidaa, usidaa caadi wey.
No, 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 no.
inaad Khayraadkan inaad khayraadkan Alaya Axmed iyo Warsangeli oo khayraadkiina qabsada.
Topiga ka hadal naadir.
Hadda waa yahay.
Axmed muudka gal walaal, inaad bilaa cay ku falanqee.
Khayraadkan
Xitaa Ayuub, Jarnal Ayuub haddaad ka hadlaysa, xitaa Kabtan Ayuub haddaad ka hadlaysa, magaciisa caadiga ku falanqee. De waa ceeb inaad naga da anaga abtaya nagu dulcayn maanta qof qof kaa celinayo ku jawaabaya. Majarteen way joogaan, laakiin de ma doonaya anigu inaan Kabtan Ayuub qof
Khayraad baa iska hordhigina khayraad inaad fiira Gahayle, inaad Gahayle anu garamayo, inaad Gahayle anu aqoon uma lihi inaad Gahayle wiilka Ugaariyaan, wiilka Warsangeli, wiilka Cumar iyo wiilka inaale Ugaariyaan ha u jawaabaan inaad Gahayle garan maayo inaad Meel ay usoo galaan.
Haye, maya. Topiga falanqee. Haye. Topiga adigu balsanaag Falanqee.
Hayaag miyaan garanaynaa anagu marka? Anagu mahayaag baan garanaynaa? Anagu mahayaag baan garanaynaa?
Anu hartigan waa nacay wallaha. Horta Isaaq yaa xaggee aadeen?
Ixtiraam gabadha, ixtiraam oo tabo gaaquro inagu socodsiiya yanu xishoona, rag baynu nahay.
Topiga ku socotay bilaa caay, bilaa afrikaada inaad
Suldaamadii guud, suldaamadayada.
Ku soco naadir, ilaa galabtaa soo furay, ilaa galabtana caay baa ku jirnaa. Ku soco marka. Topiga maxay kula tahay inaad laastigan oo Sanaag iyo muxuu ka wadaa Sanaag iyo Sol laastiga?
Marna Hargeysa aade.
Laastigu makii lacagta, laastiga makii lacagta
Waa cinjir muddo dhinac u jiidanaya buu leeyahay markaa kuwii uu
Cinjirku haa cinjirku waa maxay? Cinjirku waa maxay? Cinjirkaasa fahmi lahaa.
Inaad fiiri cinjirka haddaad Inaad
Cinjirku waa kee? Maxaa cinjirka muxuu noqon karaa?
Kan lacagta waa cinjirka waa lacagta lagu
Cinjirka Somaliland iyo Puntland ay qaadanayaan, midba mar qaadanaya, cinjirka waa noocma cinjirka noocaas
Inaad cinjirka fiiri, inaad fiiri cinjirka haddaad jiidid, aad sii daysid, soo xanuun dareemaysid?
Dee may, xanuunku waan ogahay, laakiin cinjirku ma qofka mar buu qaataa? Marka maxay tahay cinjirkan Puntland iyo Somaliland isku dhiibayaan?
Yacni wuxuu ka wadaa Soomaaliya fiiri Inaad fiiri, inaad muxuu ka wadaa maamulkan waqooyi bari waa cinjir buu yiri laastiig ah, qofkii saa u jiida, kan sii daaya, kan xanuunka dareema, kaasa laga qaada meesha wey. Fiiri.
Okay.
Ceerigaa baa ku jirta, Sanaag baa ku jirta, Laascaano iyo Buuhoodlaa ku jirta.
Ceergaab waa Sanaage, isku duuduubo.
Dee Ceergaabo cira Siciid Cabdullahi Deni baa bixi, manaa bixi marka mase Firdhiyaa bixi?
Dee may, waa Sanaag. Macnaha waxaa ka dhigtay laba gobol, Ceergaabaa ku jirta, Sanaag baa ku jirta. Tire inaan kuu saxayay inay Sanaag ka mid tahay.
Dee halkaa maxaa ku qoran marka adigu halkaa? Sool iyo Sanaag somaa Sanaag iyo Sanaag waa xagee marka?
Muxuu yiri? Okiyaalihii baan iska saaray.
Daqiiqada kugu
Okiyaalihii waan saaray.
Inaad Sanaag waa xagee?
Daqiiqada kuma laha meeqa daqiiqada ku xirta wax.
Mud kale dee naadir, mud kale naadir. Sool fiiri, Sool iyo Sanaag baa ku qoran.
Sool iyo Sanaag baa ku qoran. Yes.
Marka Sanaagtu fiiri, wuxuu ku leeyahay haddaa cinjirkaa Sool iyo Sanaag sii daysid, ninka xanuunka dareen fiiri, nin walba yacni Puntland ay adiguna qaybtaada hayso, Somaliland anada qaybtaada hayso, waa kala qayb, waa rule and divide wey, ma garatay? Marka 700 700 oo wiil 700 oo wiil meel u dhimatay waa SSC Khaatumo, jawaab bay ahayd, maamul waqooyi bari isku bedeshay.
Haye, waa dhulkii baa kala qaybsan. Dee ACC Khaatumso hadda gacanta laguma hayo.
SSDF. No.
Oo maamul may samaysan.
SSDF na Jabaad bay ahayd oo waxay isku bedesheen Puntland. USC waa federaalka, SNM na Somaliland bay isku bedeshay. Waa in intaa la fahmaa wey inaad
Haa, laakiin Warsangeliga ayagoo jamhad weligood ma noqon miya? Ayago waxba ma noqonayaan miya?
Warsangeligu anigu Warsangeligu hal mid baan aaminsanaa.
Innaa lilah.
Reer tolkay Warsangeliga gobta ah.
Annagu haddaan jamhadaynaynaa mar dhow.
Maalintii Idinku dhiig daadiya, waqooyi barina inkira, Puntland inkira, Somaliland inkira, gooni u istaaga, maalintaas axna yeelanaysaa.
Dhiigayaan u daadinaa annaga magaalooyinkayga, anagoo soocan Warsangelios keliya jooga inaa ama Jeerteen soo gelino ama Isaaq soo gelino bay noqonaysaa horta.
De orod inaad galad Ceerigaabo fiiri Ceerigaabo No.
Ciddii dhiigga lagu daadin lahaa inay soo galaan baa ka horeysa, ama Warsangeli dhexdiisa dhiig isku daadinaya.
Hadda inaad Ceerigaabo fiiri, caawa Ceerigaabo yaa kaa xiga? Haddaad tirahdid suldaanka caawa hadduu ku dhawaaqo Ceerigaabo hala galo oo intuu microphone qaato, yaa ka hor istaagi kara marka?
Ceerigaabo Dhulbahanta noogaga dhiilay dee, Ceerigaabo Dhulbahanta calanka hooyey.
No, no, Dhulbahanta ma Adigu laftigaaga waxaa rabti ka noqo oo inaad fiiri, waxaa rabti ka noqo, Dhulbahanta wuu ku ogolyahay, wuxuu ku leeyahay meesha gal ama aniga iidaa ku leeyahay, fiiri, laakiin yaa soo dhex galay Siciid Cabdullaahi Deni.
Dee anagu maamul ma haysano, Isagu maamul buu haystaa inaad sultaankana maamulku Dhulbahanta kuma qanacsanaa. Bilaa calan baa lagu gelayaa, bilaa calankiina walaal ma ogolaa reerkan.
Okay, intaa gooni u istaagtaan.
Dekadiina dhisataan, laamiya dhisataan, Puntland iyo Somaliland iyo Khaatimo iyo maamulka Waqooyi Bari maka madax banaani ma helin kartaan?
Ma awoodi karno, ma awoodi karno walaal. Quraan saar Daarood baa rabnaa. Ama la quraan saaro.
Hadda Suldaanka fiiri, shalay garaadka ku yiri gala dagaalka Soomaaliya.
Annaga waan reer reer Arki karaba malaa reer reer la talaana ma jirto.
Hadda wiilka reer Cawl.
Sanaag inaad Sanaag haddaan ka waran, Axmed, anugu talahayaa. Sanaag haddaama cinjirkaa ka dhigna ka warano, loo daayo cinjirnimadaas, laakiin Sool ee cinjirnimada aan dhano xildhibaanka halkaa iska soo sax. Sool cinjirka ha ku qorin magaalada Sool, gobolka Sool cinjirka ka reeb. Cinjirka waa inaad ku reebtaa gobolka Sanaag. Ka waran haddaan fariintaa u furno?
Ma inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, soo maaha hadduu caawa dhaho suldaanka, soo maaha hadduu dhaho caawa dagaalka gala, xataa Nugaal, Sool iyo Sanaag iyo Mudug intay isku soo gaarin, reer Bari baa kugu filan. Reer Bari maxay idigu u tarmeen marka?
May, suldaankii ma dhahayo dagaalka gaala ma dhahayo, ma dhahaye. Cinjirkaasaan doonaynaa inaan noqono. Okay.
Haddii laydin sii daayana xagee ku dhacaysaa?
Bal Wareeji, wareeji cinjirka.
Haye, waa wareeji.
Meesha ku dhici lahaa waan garan lahay.
Anigu
Warsangeligan gelanaa xaggaasaa macaana kuwa dadkan kale waa daadeene.
Dee gala, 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 cinjirka ka warama reerka cinjirkaas doonayaan.
Warsangeliyow Meeqa sanaad cinjir ahaanaysaan? Cidma ka joogta horta?
Reerku cidna kama jooga, anaa joogay walaal.
Hadda kan hadlaya sunta waan kuu soo diray magaalada Gaalkacyo kuu soo diray.
Ka Waa ceeb, waa ceeb.
Magaalada Gaalkacyo
Anaa joogay, anaa jooga, jawaabaya. Mudug baa ka imid oo Soomaali Ilaahay waa baray.
Dhagaxaana hordhig.
Ku soco.
Adigaa karinaya.
Ku soco garaad, anigii baa joogay, ha welwelinina, ku soco.
Meeshii gurigii uu kasoo toosay odaygana makuus baan kuu soo diray, maaragta?
Oday maya, ma guri nooc ma guri gurigiisa uu khaas ku leeyahay baa ka wadaa mise?
Xaafadiis haa, eeg bal guriguu Gaalkacyo ku leeyahay.
Haye, bal sii hadla, waan soo eegaya. Ilaahayuu i tuurin, waan soo eegaya.
Dee cid la galaa loo baahan yahay dee wixii waa ku xiiqnay, dee mashartaankii waa ku xiiqnay, wax kale noo eega.
Horta sideedaba mid baa garyaqaan kuu sheegayaa. Horta dhibaata taagan. Tiim Deni intay siyaasaddii ka jahwareertay oo meel laga jira ay garan waayeen meel ay siyaasadda ay ka
Dee gar yaqaan, ma biyihii Kalkacay dhex fadhiyay baa leedahay, waa gurigiisa macnaha.
Gurigiisii wey halkaas degan.
Dee dhib waa waxaas.
Weli way fadhiyaan wallahi maanta sawirkaa la qaaday.
Toy markaa Afrikaadoobo oo cayta waa maqli doontaa macnaha.
Maanta sawirkaa la qaaday.
Caytamin, muu caytamin, sawirka bis baa sheegay anigu.
Maxaa Gaalkacyo biyo sheegay? Maxay tahay? Biyo ma lahayo.
Isaga ma sheegin, anaaba sheegay. Yaasin, Yaasin, isdeji inaad anaa sheegay.
Gaalkacyo wax kuma lihide reerkaa.
Iyo anaa sheegay gar yaqaan, dee meegaa nagu soo celin.
Adeer, Gaalkacyo maxaa sheegay?
Qofkan caytamaya muxuu ahaa?
Yaasiin, waxaan ku sheegay Yaasiin, qolkaa walaa nabadoon ha ka noqon, wiil nabadoon warsageliya oo saa waxay Wallahi bilaa.
Noqonaya. Waa ka noqon Gaalkacyo wax laga sheegay. Gaalkacyo wax laga sheegay.
Naga jooji inaad Kalkacay, annagaaba ku dhalan oo ka nimina Kalkacay. Miyaa taqaan? Anaba kaa xiga Kalkacay oo intaa kula ekaaday. Haagal muudka inaadeer macaan. Aniga guryaha hooyada, dhaxalka hooyada baa Kalkacay ku yaal, ma ogid miya?
Abtay dhegeyso. Maya abti, dhaxasha waa oga, waa kula waa kula dhegeyso.
Laba guri iyo waxaan ku leenahay iyo ilaa
Dadka maqan, maya, heerka maqan wax laga sheegay, heer baa maqan yaa laga sheegay.
anaa ku dhashay Anaa yaalaa. Aduu Kalkacay ma bataqaan? Naga gal nadar muudka dee maalin Kalkacaya ma anaa naga xigtaa Kalkacay, anagaaba ku dhalanay oo dhaxalkayga yaalaa.
Wallahi waa yaaba.
Waa ka xiga nimanka Falastiinka ka xiga, aniga Gaalkacyo waa ka xiga.
Inaga dayna armuusa hadlay ninka tanaa.
Hay,
Wax sheegay iyaga wax ka sheegin.
Inaad rabtaan anagu Falastiin adiguna Yuhuudi baa tahay muudka kale
Axmed ixtiraamaya anigu hoos waan ku geen karaa, warsangeligaba hoos baan geeyaa walaa ma jartan, waan ixtiraamaya, ixtiraama dee abtiyaal, maxaa khaldan? Haddaba dhegeysta, toobi kusoo laabta. Xirsi baa joogaa, waxaan Warsangeli dhulkaa geeyaa. War Xirsi, adiga kuma jirto Warsangeli dhulkaa geeyo.
Day suntaay horta.
Xirsi, soo dhow in adeer.
Soo dhawo Xirsiga Sultan.
Reerka markaa u kala tirinaya hoos baa fadhide, ku soco.
Ah, soo dhawo Sultan.
Haaf, ku soco.
Horta nimankan siyaasadda tiim Deni siyaasadda way ka wareerta.
Haye.
Siyaasaddu haddii ay wareertana in hadba gidaar madaxa lagu dhufto oo hadba gidaar madaxa laga soo jaro oo hadba meel la isku qaado oo hadba meel la isku qaado, waa fashalka siyaasadeed bay qayb ka tahay. Wareysi dheer baa waxaa bixiyey caawa ninkii la odhan jiray, ii sheeg odayga siyaasiga magaca lahaa, markii horena wasiirkii ahaan jiray, Xasan Shire Abgaal miyuu ahaa?
Xasan Shiraabgal.
Xasan Shire Abgaal.
Xasan Shiraabgal.
Ha, wareysi dheer buu horta caawa bixiyey.
Waxaa la yidhi, maxaad New Puntland ku doonaysaa? Wuxuu yidhi, new sidii dani baynu qarownaa mise reality-ga dhabta ah? Haddii aynu doonayno, buu yidhi, sidii deedana inaynu qarowno, waa garaaci karnaa, buu yidhi. Waxa la yidhahda Puntland, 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 Puntland waa garaaci karnaa, buu yidhi.
Haye garaad, garaad bobsiis u hadal. Garaadku waa hadal kuu jiidaa misoontaha. Garaad bobsiis waqtigu usoo koobnaado, ku soco.
Haye Suldaan Dayde. Waxaa dhacday marka laba erey baan anigu ka soo qaatay hadalkiisii. Anigu New Puntland waxaan ku doonayaa, buu yidhi, Puntland dastuur maanta ma laha, buu yidhi. Sharci dastuura oo kala haga ma laha, buu yidhi. Maxaa tusaale waa, buu yidhi. Shan gobol baa Puntland lagu asaasay, buu yidhi, laba gobol oo kamid a iyo haaf maanta waa dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay aqoonsatay. Nin baa marka su-aal, wariyihii baa marka su-aal weydiiyey, markaasuu yidhi, oo ismadii Maxamuud Harti kuma jirin oo maarata waqooyi bari qayb kama ahayn buu ku yidhi, maxaa saa uma u leedahay sidaa? Waxa uu yidhi, markii ay shalay lagu dhawaaqay, buu yidhi, SSC Khaatumo waxay ahaayeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhammaanna dhaqanka Soomaaliyeed, ama Warsangeli ha ahaadeen ama ha ahaadeen Majeerteen ha ahaadeen ama cid kaleba ha ahaadeene, si buux baa la yidhi. Statekiina waa soo dhaweeyey buu yidhi, Dani uu hogaaminayay, hormuudka uu ka ahaa. Waxaa isbedelay oo keliya magacii unba weeye. Markii ay Puntland lahayd go-aanka halkaa ka soo baxay, accept, waanu kula shaqaynaynaa maamulka halkaa lagaga dhawaaqay, dee saddexdaa gobol bay ahaayeen buu yidhi, waa SSC bay ahayd buu yidhi, waa Sool, Sanaag iyo Cayn bay ahaayeen buu yidhi. Dhammaanteenna waynu wada aqbalnay. Ha, ma lagu kala aragti duwanaan karaa, buu yidhi, in dowlad la dhiso? Ha, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, buu yidhi, laakiin waxay caddeyn
Inaad Majeerteen iswareysanaya Sanaag waxba kama gelin. Hadda Majeerteenkan Sanaagna diidaya, midna madaxweyne yahay, midna Sanaag ogolaanaya.
Maya, de Maya, de maya, de waan ku wadaay, maya, wareysiga maya, meel kale aan u socdaa, dee dhegeysta Sultan.
Inaad Sanaag rag baa iska lehe. Rag dhabacan oo beerka dhulka u yaalaan baa iska leh. Inaad maalin bayna istaagayaane raggaa dhabacane.
Haya, ii kaadi, dee maya, fashilkan ku wadaaya, ii kaadi,
Inaad maxaa naga gala annaga Majeerteenka midna dhahaya waa ogolnahay iyo midna ma ogolin. Sanaag rag baa iska leh, iga xanaajin garaad.
war baan ku wadaay Dee inaadan ii kaadi, dee war baan ku wadaay, dee anigu wareysiga baxay baan kuu sheegayaa.
Haye garaad, haye. Haye.
Alla waa kan kanba isku laadhay, kanba waa kan labadii gobol isku qaaday, micnihii ma aha micnihii waxa la isku qaaday.
Haye. Haye, bal soo yara gaabi aan sheekaysanaya.
Wuxuu sheegay marka waxa la yidhahda dastuur inaysan anigu meel muhiimiyadda u socdun baa yaan taabanaya. Puntland inaysan lahayn wax dastuur ah, laakiin loo baahan yahay soo dhow.
Cafdhuxow, ninka weriyaha wareysanaya qoladu yahay mataqaanaa?
Onigu waa Daljir baa kole la dhahaa.
Ma Warsageliba?
Ma aqaan wallahi intuu yahay, laakiin Daljir
Ninka maya Baday ina adeero, ninka wareysiga ka qaadaya iyo ninka duubaya saddex reer bay kala yihiin, balsheed Xasan
Waa dhibaato. Waa Warsageli miya talo mise waa Majeerteen?
Horta
Maya, ninka wareysiga ka qaadaya nin Dhulbahanta ah wey, waa la yaqaana, agaasimaha guud oo Daljir wey.
Kan duubayana ka kaamarada haya ma Warsageli baa Marka alla waa dhinta dadka kaamarada.
Ninka kaamirada hayana waa nin Warsangeli. Kanaa duubayana waa Warsangeli. Bal marka arrintaas
Bal waayahay, adigu wax daran baad noo soo sheegtaa inaadan, wallahi wax daran baad noo soo ma ku dejiyaa bal maadhaadad kii warka qaadiyay baa ahaa kaamaradan baba nacaybe. Horta caafiyo in adeer, bal soo gebagabe.
Warsangeli xadeed bay yaa.
Waxaa kusoo gabagabanaya marka.
Ku soco.
Suntu way iga qoslisay wallahi.
Inaa wax daran buu soo sheegaa laab yare, ku soco caafi. Caafi, adigu Puntland sidee baa loo u dhigi kartaa in adeer Puntland cusub u taageeri kartaan? Bal okaadiya in adeer Puntland in adeer ma waxaad doonaysaa?
Waa kula dhuugaya,
Horta dhegeysta aniga in adeer, wallahi anigu khaladka ma jecli. Caafiyo, Puntland markii Puntland cusub aad taageeraysaan in maadeer ilmo Dhulbaanta baa tidine, ma Puntland waxay hadda iyo kow intii la dhiso in Xasan Sheikh loo baryo, kaale aqoonso, kaale calaamad saarkii u imow, baryo la galo oo iyo haddii kow shaabad lagu dhajiyo inaad caadi iska dhiga Puntland sideeda ha ahaato.
Xuduudihii unbaa la cayimaya iyo
Maya, Puntland cusub baan maya, Puntland cusub maya, Puntland cusub baan kuu sheegaya.
Duduurka Seebkeed u raadinaysaan iyo dudunkeed.
Maya, eeg, fiiri suntahay.
Adigu xildhibaanadaada aqalka sare iyo aqalka sare xor muu tahay, nader?
Inaad rano Sanaag dhan baana xor u ahayn intaan xor noqonayno.
Dee inaad hadaa xor u tahay, midda la doonayo waa in maamulka
Xirsiga raali noqo, wiil Warsageli halkaas saaran, anigu waxba ha weydiinin intuu saaran yahay. Markuu dego ummad iyo reerka iga horeysan kartaan. Bal Xirsi soo dhawow, su-aalaha isaga weydiiya.
Jawaabaya, maxaa jawaab adiga dhiiqada wata?
Xirsi intuu joogo anigu muudkan ku jiraa, ilmaa waxba ha weydiinina.
Eeg ereyga, eeg, New Puntland cusub waxaan ku taageeraya baan kuu sheegayaa, suntahay. Laba qodob.
Caafi dir Ani hal mar baa ii deysa inaan ka baxaan rabaaye.
Maya, sug, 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 inaad Xirsi baa siinaya ku dharshe.
Aan soo gabagabeeyo laba
Wuu kaa soo horeeyey, Xirsi baa kaa soo horeeyey.
Eeg, New New Puntland waxaan ku taageerayaa baan kuu sheegayaa. Laba qodob baan ku taageerayaa. Kow, in borderkeeda la cayimo, sohdinteeda la cayimo oo laga saaro waxa aan danti aysan ugu jirin kitaabka beenta ay ku marayso. Sohdinta Mudug la cayimo, sohdinta Nugaal la cayimo, sohdinta Barina la cayimo. Waa qodob. Qodobka labaad, qabaa'ilka faraha badan ee Leelkasale, leel maxaan kuu sheegay, Cabdi Koombe leh, maxaan kuu sheegay, Awrtable leh, hartiga kale igaba daaba, hartiga halkaba igaba dhigba, Cabdi Koombe iyo Leelkase iyo Carab Saalax iyo nimanka la yidhaahdo Awrtable iyo nimanka la yidhaahdo Ciise Daarood ay ka dhex muuqdaan. Awood qaybsi saxa oo la iskula xisaabtamo oo cadaalad wax u xukuma in la helo, huwantan isku raranta ah meesha laga saaro.
Se inaad nagada caafiyo soo gaabi, lagama saari karo inaad Puntland markaas way burburaysaa. Haddii kow dastuur cusub la dhiso, Puntland way burburaysaa. Inaad maxaa waay oo u taageeraysaa idinku inay Puntland burburto?
Ma inaad Fiiri garaadka hal
Idinka maamul baba haysataane.
Qaybi hadalka, qaybi hadalka, qaybi.
Xirsi baa iskale, sug bal inaadeer.
Maya, hal mid baan ku sheegay, garaadka in maamulka waqooyiga 8 sano
3 daqiiqo wey, hadda 3 daqiiqo
yaa
Haye, bal u kaadiya inaadeer, bal u kaadiya, u kaadiya.
Qaatan yar waa dabayaa, yar waan sii qabanaya.
Haye, Xirsi ku soco, bal isuga Xirsi inaadeer ha hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa.
Maamulka waqooyi bari inay 8 sanatar helaan waa xaq weyn adeer, sida Galmudug iyo Jubbaland.
Haye, sug. Sug Ciise Ruushow, u kaadi, moodka gala Ciise.
Salaamayaa.
Kusoo
Shanta ku salaamayaa adigana.
Soo dhaweyn adeer kaa qaadaya.
Horta meesha waxaa laga hadlayaa waa maanta qodobka uu ka hadlay Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore, iyo qodobka ninkani ka hadlay. Horta New Puntland inaan isla fahanno weeye. New Puntland maaha inay burburayso macnihi. New Puntland waxa weeye dastuurkii la qoray 1998 lagu heshiiyey in dib loogu noqdo, dabeetana wax ka bedel lagu sameeyo, iyadoo sideeda ah oo danigaasi joogo unbaa dastuurkii dib loogu noqonaya, wax ka bedel baa lagu sameynayaa. Qolyahan waqooyi bari waxa ay meesha ka qaadan jireen baa ka baxaya. Marka meesha waxaa soo gelaya Awrtable iyo qolyaha kale ee hartiga ee aan xilalku ka maqan yihiin iyo si unbaa buuxinaya, waa boosbedelasho. Marka anigu horta taa waa soo dhaweynaya in New Puntland siyaasiyiinta ka shaqeynaya hadda waa siyaasiyiinta indheergaradka ah oo dhan, Ciise Maxamuud hogaaminayaan, qoladii Cali Salaan uu mashruuc hogaaminayo, wixii caqli dha oo harti oo dhami waa soo dhaweeyeen New Puntland. Marka New Puntland annaguna waa taageersannahay, ummadda intii wax fahansan ee siyaasadda fahansanna waa taageersanta. Marka New Puntland waxay dee kala soocaysaa labada maamul ee dee labada harti leeyahay. Waa in la helo qolada xaggan Puntlandna ay hesho qolada qolyaha kale ee degan ee dee hartiga la degan. Harti qura ma degan, Daarood oo dhan baa degan, Ciise Daarood baa degan, hartigii kale ee Libaangashe iyo Kaskiiqaba iyo waxa dadka waxaan leeyahay kaski maxaa Libaangashe iyo nimankaas oo dhan ay wax helaan wey. Qolyahan waqooyi barina xaggoodan isugu soo lugaduwadaan. Taa waa soo dhaweynaynaa, waa arrin wanaagsan. Puntland waxaa ka bixi lahaa khalkhalka, waxaa ka bixi lahaa wareerkan jahwareerkan siyaasadeed hadda ay ku jirto oo Dani iyo qoladan ay geliyeen. Waxaa ka bixi lahaa munaafaqadan hadda hartiga dhexdiisa la kala dilayay, Puntland virus kuwa la baxay ay wadaan, oo xitaa Sanyare uu kusoo biray aanu moodayay nin caqli leh oo wax ku laaban yihiin, oo maanta keenay Hargeysa laga Sool iyo Sanaag ay ku xidhanta. Waxaasoo dhan baa ka bixi lahaa. New Puntlandna waxaasoo dhan bay saaraysaa oo suulinaysaa, waana badbaadada Puntland weeye macnaheedu. Haddaad doonaysaan badbaadada Puntland, waa New Puntland. Ninka Garawa jooga dee New Puntland inay dhisnaato nina kama jecla. Marka waxa uu gartay Xasan Shire Abgaal oo Guulaad Saalax gartay oo nimankii caasimadda oo dhami ay garteen oo Suldaan Garaasa gartay oo wax danta ugu jirta Puntland weeye. Waana soo dhaweynayna annagu haddaan hartigi kalena. Qodobna waa qodobka ninkan uu ku hadlay. Horta qodobka ninkan anigu markii horeba waan iska fahansanaa. 5 sano buu wuxuu iska ahaa nin maqane jooga golaha uu fadhiyo ee Soomaaliya baarlamaanka. Waa nin hadda isgadgadaya, marka qolyahan Dani iyo uu iska gadayaa. Hadalkanna waa hadal anigu horta garan waayey qolada Mudug joogta godobta hartiga waxay u gelayaan oo nimankaasi Puntland naaska ka jaqamaan garan waayey anigu. Maxay ku faa'iido ku haystaan? Maxaa uga soo kordha?
Waa fikirkii aasaasihii weeye iyo fikirkii ee Puntland.
Ma inaad fikirkii iyagu ah hadda Gaalkacyo waa ognaa maalin dhow biyaha fadhiyey.
May.
Maxay ka faa'iideen?
Ma aha nimankaas fikir.
Ciise Ruusha in adeerka u qirin adeer Cabdullaahi Yuusuf fikirka isaga keenay inuu maamul goboleed la dhiso, qaabka loo dhisayo wax
Cabdullaahi Yusuf male
May, bal Axmed oo intaadi ha dhamaystay suldaanku, anaa qaadanaya inaad
Firdhiye.
Balukaadii Xirsaa soo dhigay.
Waa idiga baxaya ilmaadeer, yaa idiga baxaya.
Firdhiye 2 sano kumeel gaar u ahaa buu Cabdullaahi Yusufna kumeel gaar u ahaa inaadeer.
Iyo fikirka isagaa keenay
Aamus, horgalay.
Waa kumeel gaar inaadeer Cabdullaahi
Waa idiga baxaya.
Hoos horgalay, horgal ku dhalay.
Xirsi oo u daaya dee, Xirsaa soo gabagabeeyaan iga dhex
Soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya marka
Midda kale anigu meeg ma jeerteen ma qabanayo Yaasiino, danaagaad usoo badboodaysaan.
Maye.
Aaminsan horgalka horgal ku dhalay u dhiib laab yar u dhiib niyo qof horgal anaga hadalka ugu dhiibi.
Xirsi u daa, laabyar waa la mide, laabyar waa la mide, ku soco.
Haylow naga
Anigii baa dhexgalay, iga raali ahaada. Yani waa isku fikir baa ka wadaa laabyari ah. War Xirsi u daaya dee.
Xirsi ha dhamaystay inaad
Inaad Xirsi hadalka ha dhamaystay, muudka galaa.
Horta ninkan iyo siyaasiyiin badan anigu waa arkay qolyaha Mudug iyo public figurada. Anigu dhibaatada moogtahay waa kugu soo noqonaysa marka, maadaama wixii tol dhexdii ay tahay, qofku inuu colaad sokeeyo abaabusho dhibaatadeeda leedahay. Markaas fulin bay ku yaaleen inay anigu sidan dhaamaan baan moodsi, laakiin dagaalka ay iclaamiyeen waa dagaal ay ka shalayn doonaan. Xaaladda hadda laleeyahay dhulkayga Hargeysa la hoosgeenay laleeyahay, maalin hore laleeyahay mid halkaas ka leeyahay argaxisaa joogta, kanaa jooga. Dhibaatada nimanka haysata anu garan waaye. Puntland naas gooniya kama jaqaan, caasimadii ma degana, Gaalkacyay degan yihiin. Gaalkacyay Puntlandu iyagaaba ku dulmanoo biyihii dhex fadhiyaanoo 30-kaas sano loo shaqayn.
Wasiirka xanaanada Xanaanada xoolaha ku dar.
Haa, anigu waxaan odhan lahaa marka Puntland idinkaa u baahan in laydigu shaqeeyo haddeer, Sanyarow iyo adiyo reerkaaguba Puntland idinkaa u baahan haddeer in cadaalad baa uga baahan tihiin, waxaa uga baahan tihiin magaaladiin in laydin dhiso, waxaa u baahan tihiin wax laydin taro. Ma aha inaad idinku hartiga Sool Isnaag may soo gaadha hadda xuduud baa leedihiin. Anigu waxyaabaha aan ka yaabo wey waxyaabahaas nimankaasi haddii aad juqjuqda joojin weyda, anagu afkuna intaasuna dheer leegaya waa xishoonnaa halka waxay soo taagi doonaa Galmudug baad ka
Hayle iyagu waa isku same inaadeer, waa isku duruuf wey.
Xanaanaba dhex joogeen buu saddex ka dila aamuseene fariinaa lagu diray.
Xirsi ha dhex marsanina, halo halo, Xirsi meegaga ma qaato inaadeer. Xirsi haddaa dhex marsataan meeg buu isku bedelay. Xirsi ha dhex marsanina.
May, wallahi anu cid caayi maayo, wallahi anu cid ma caayo, wallahi.
Xirsi reere meeg maaha.
cid ma caayo.
Dee Axmed Cali oo dee Xirsi dhiiqaa dhex istaajin adeer, haddaad u rabto reerkiina caayo.
Reer Sanaag. Mudugna waxay leeyihiin Hayle iyo Cumar Axmed waa isku same.
Axmedow, bal inaad hadidaa
Inaad bal horta sugdee, Xirsi ha ka dhex baxee ba'a Xirsi soo gaagaabi adnaa soo soo gabagabay kelmaddaa kusoo gabagabay inaadeer kelmaddaa.
Haa, marka haa, anigu waa soo gaabinaya, soo gaabinaya. Anigu waa soo gaabinaya Soo gaabinaya, soo kelmadda kusoo gabagabeynaya. Annagu haddaanu nahay dowladda Waqooyi Bari, gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, waxaan anagu taageersannahay qodobkaa ka soo yeedhay hormuudka Puntland, Sultan Galaas ugu horeeyo, isimada ugu horeeyaan Nugaal oo ugu horeeyaan siyaasiyiinta Nugaal, Gudaad Saalax iyo Xasan Shire Abgaal iyo nimankaa Puntland hogaaminaya. Waan soo dhaweynaynaa, waana la qaadanay, waana la wada fadhiisan doonaa new Puntland cusub oo ah micnaha badbaadada Puntland. Waana laga saari doonaa jahwareerka siyaasadeed uu geliyey Deni iyo qolyahan iska daba ordayay iyaga xaaladdu ku xun tahay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa Puntland badbaadadeedu waa new Puntland, hana laga shaqeeyo. Wabillahi towfiiq. Qaata nimanka Ciise Maxamed.
Sultan, bal aniga iida niyow erey waxaan aan inta badan
Dee dhashi baa maanta la fadhiday.
Hada suntahay Maxaa ka wadaa caawa dhan nimankaas ku celcelinaysa?
Inaad haddii bal muud
Waa ku aamusay garamaysa.
May wallahi way hadlaysaa dhashi, way hadlaysaa, 2 saac bay fadhideen adeer, aan ka hormariyo waa gabare.
gabar baa tahay. Dee abti gabar weeye nayada annagu bal waxbaan rabnaa.
Waa gabar 3 minid, 3 minid inaad gabadha xaq bay leedahay, saacad bay fadhiday.
Gabadha sii hadalka.
Haa, waan ka hormarinaya 3 minid ku socon adeer oo kusoo bilaabaya.
Bal sugeer hamdaaraadinanaya, bal aamusa. War bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa laga hadla, qofba meel buu geeyey. Markana wiilbaa iskaga kaftamayo, iska qaadaa dhigaaye. War hedha, horta dadka fiktanka oo Puntland xil ka soo han jira, walaalayaal ha noo qabanina. Nayuu Puntland baa la dhisaya, dowlad dhan oo 30 sano jirta oo maalinba meel soo fariisanaysay oo maalinba meel lagu soo caanamaalayay oo lagu soo cilmi korsaday. Waxa ka sheegina hana caayina. Puntland hadda la furfuraayo 30-ka sano jirta oo nayo Puntland la raadinayo maxay tahay? Dadka kusoo kulli midaan xil kasoo hayn ma jirto. Kulli intii qaylin jirtay iyo intii cashuurta cuni jirtay, intii mushaharka cuni jirtaa qaylinaysa. Marka anaga qof yaroo fiktan ayaana loo qaban. Puntland waa Puntland, Puntland waana jiraysa, waana joogaysa. Madaxweyne kastana waqti buu yimaada, mandate buu ku yimaada, waqtigaas markuu dhamaadana waa iska tagaa.
Taabal aamina. Puntlandna waa Puntland, waa geedka damalka oo la wada harsado, walow reerka haddeer baxay oo waqooyi bari la baxay eeba naga tageenba, laakiin wax badan ay soo harsanaayeen. Laakiin waxaa inay sheegay Puntland inay geed damal weyn tahay, la wada harsanayo, jirayso, joogayso, haddana jirto. Qof aan dhaliil lahayn ma jirto, madaxweyne aan dhaliil lahayna ma jirto. Madaxweyne kasta dhaliil waa leeyahay, sax iyo qaladna waa leeyahay, taa aamina horta. Madaxweyne aan mucaaradan lahayna ma jiro, madaxweyne aan wax ka xumaanayna ma jiro, qofku waa bili aadan. Marka waxaad samaysaan walaalayaal, iska daaya qunuudka dadka fictanka ah oo shaqa fariisinta lagu sameeyey muudgal dheer adeer, oo shaqa fariisinta lagu sameeyey oo yaaban oo leefleefkii laga joojiyey, albaabada laga soo xirtay. Qof albaabka laga soo xirto, dariishada iyo guriga duleedkiisa ka qaylinaya, hadalkiisu qabad male. Buntland cusub, heel heel hebel isteed meel kale, haa, waxaas waxba kama jiraan. No, dadkaasna sheer ood loo sameyn maayo, hana la sheegsheegay leey anaga ayaaba hana la wadwado. Marka waxba la wadwadi maayo. No, what anagoo Puntlander baa nahay, cashuur bixiyayaal baa nahay, muwaadin Soomaaliyeed baa nahay. Aniga hadda maxaan ka xiiqaya, ka difaacay? Meel yar ma ku ganacsan jira, cagaf baa laga geliyey. War maxaa dhaxay markaa? Waxaa lagu yiri nayaa awal baa jid fadhide, edab yeelo. Haye, qoraxdoo dhakada iga daloolisay, cashuurta sidii baa layga qaadaa, dallad xuna dhigta, marna waa layga laadaa, marna waa lasii laadaa, marna waa lasoo laadaa.